Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ah oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxa aynu inta badan diiradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, dowladda Itoobiya oo shaacisay maalmaha ay dagaalkan kusoo gabagabayn doonto, TPLF oo magacowday guddi wadahadal ah, iyo sidoo kale cabsi laga qabo in dadka Tigreega dhammaantood in ay hub ka qaataan oo weligood ay kusoo jabhadeeyaan dowladda Itoobiya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa hagaag, inta aan barnaamijka u gudagelin, daawaday, aan ku xusuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa ah maanta oo Jimco ah mid si xoogan uga soconaya gobolka Tigreega, gaar ahaan deegaano ku dhow magaalada caasimadda ee Maqale. Dagaalka oo saaka xooggiisa ku bilowday rogaal celin ay soo sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay weli iska caabin kala kulmayaan ciidamada TPLF, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka la isku adeegsaday hub aad u culus. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, waxaase la sheegayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare aad u xoogan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidankeedii ugu badnaa waxa ay soo gelisay dagaalka, walow TPLF laftigoodu ciidamada la dagaalamaya kuwo tir ahaan ku dhow ama ka badanba ay hadda furmaha ay keeneen, islamarkaana ay doonayaan in ay iska difaacaan weerarka kaga yimid ciidanka dowladda federaalka ah. Saraakiisha labada dhinac kale hogaaminaysa guulo ayay kala sheeganayaan, laakiin guulahooda weli si rasmi ah looma xaqiijin karo. Sababtuna waxay tahay internetka iyo telefoonadii la adeegsan lahaa oo hawada ka maqan. Dhanka kalena, wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigreega, sidoo kalena lagu weeraray magaalada Maqale, in aanu noqon doonin dembi dagaal oo laga geysta halkaasi. Bikila Hurisa waxa uu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysan doono oo keliya hogaamiyaasha TPLF ee galay khiyaano qaran, waa sida uu hadalka u dhigay, si loo soo gebagabeeyo howlgalka militari. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay isku dayi doonaan sidii shacabka ku nool Maqale looga ilaalin lahaa dhibaato kasoo gaarta dagaaladan. TPLF oo ku dhowaad 30 sano ka talinaya deegaanka Tigreega ee Itoobiya ayaa hadda u muuqdaa in uu isku sii diyaarinayo dagaal jabhadeenah oo ciidamada dowladda kula galo dhulka buuraleyda u badan. Hase yeeshee, militariga Itoobiya ayaa rumaysan in duulaanka uu hadda wado uu kaga hortegi karo xaalad noocaas ah, waxaana yoolka dowladdu yahay in ay TPLF kala wareegto awoodda, xabsigana dhigto hogaamiyaasha iyo saraakiisha ciidan ee ururkaasi oo tir ahaan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 70 qof. Waxaa saraakiishaasi ka mid ah kuwa door muhiim ah ka qaatay jabhadeyntii ay muddada 17-ka sano ah TPLF waday ilaa ay ka qabsatay caasimadda Addis Ababa sanadkii 1991-kii. Sidoo kale waxaa ku jira kuwa hoggaanka ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya soo ahaa ilaa uu xukunka la wareegayay Abiy Axmed sanadkii 2018. Xoogaga TPLF ayaa hub noocyo kala duwan leh oo ay ku jiraan gantaalo ka qaatay saldhigga taliska waqooyi ee ay weerareen horaantii Nofembar, inkastoo ciidanka cirka Itoobiya isna awood uu leeyahay. Mas-uuliyiin ka tirsan TPLF ayaa sheegay inay qabsadeen qaybo ka mid ah taliskaasi, maadaama ay u muuqatay in dowladda federaalka ay duulaan ku soo ahayd. Weerarkaasi kadib, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyay TPLF in ay ka gudubtay qadka cas, sidaana waxa uu ku amray duqeymo ka dhana Tigreega. 22 maalmood kadib markii uu bilowday duulaanka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaaciyay in ciidamadiisu ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka lagula wareegayo gacankuhaynta magaalada Maqale. Balse hogaamiyaha TPLF ayaa waraysi uu siiyey AFP horaantii toddobaadkan waxa uu ku yidhi: "Waxaan nahay dad mabda' leh oo diyaar u ah inay u dhintaan difaaca deegaankooda." William Davison oo ka tirsan ururka ICG ayaa sheegay in TPLF ay heli karto in ka badan 200,000 oo dagaalyahano ah oo isugu jira maleeshiyaad tuulooyinka ku sugan iyo ciidamo si gaara u tababaran. Maadaama ay sanadihii dambe isbedelaysay siyaasadda Itoobiya, waxaa askar qorsho iyo tababarba ay ka socdeen gobolka Tigreega, ayuu yidhi Mr William. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyana waxa ay sheegtay in ciidamada u diyaarsan howlgalka ee Itoobiya ay tir ahaan ku dhow yihiin 140,000 oo askari, intooda badanna ay yihiin ciidanka lugta. Haddii tirooyinkaasi ay sax yihiin, waxa ay ka dhigan tahay in militariga Itoobiya ay ka askar yar yihiin TPLF, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa gurmad ka heli karta ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalka. Durbadiiba markii uu dagaalka bilowday, ciidamada deegaanka Amxaarada ayaa kuwa federaalka gacan ka siiyey qabashada dhul ka tirsan gobolka Tigreega. Aari Hamdaanka oo ka qayb qaatay dagaaladii jabhadaha ay kula jireen dowladdii Mengiste Haile Mariam.
Ayaa sheegay in duulaanka socda ay Addis Ababa uga gol leedahay inay gacanta ku dhigto deegaanada ku teedsan xuduudda Suudaan. Qaabka keliya ee ay TPLF ku baxsan karto ama ay saad ku heli karto ayaa ah dhanka Suudaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ka go'an dhanka Eritrea oo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Madaxweyne Isaias Afwerki iyo Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa caqabad ku ah TPLF. Goobjoogayaal ku sugan Eritrea waxa ay sheegeen in ciidamada Etoobiya ay isku soo urursadeen, dhaawacoodana ku daaweysteen cisbitaalka militariga ee gudaha waddankaasi, inkastoo Addis Ababa iyo Asmara ay labaduba beeniyeen in Eritrea ay ku lug leedahay colaadda Tigree. Tigree waa la go'doomiyey, TPLF ma sii wadi karto dagaalka, ayuu yidhi Dibson, balse taas kama dhigna in ciidamada federaalka ay si sahal ah uga guulaysan karaan xoogaga TPLF. Are ayaa sheegay inay jiraan tusaalooyin muujinaya jabhado la dagaalamay ciidamo ka awood badan. Maraykanka waxa uu Afghanistan ku haystaa dhammaan noocyada droniska iyo diyaaradaha dagaalka, balse Taalibaan weli lagama adkaan. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay ka badbaadeen hubka casriga ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayuu yidhi Arhe. Debson ayaa isna waxa uu sheegay inkastoo militariga Etoobiya ay ku wajahan yihiin Maqale, aysan caddeen inta degmo ee ay gacanta ku hayaan ama ay soo mareen. Waxaa suuragal ah in qaar badan oo ka mid ah shacabka Tigreega ay u baxaan tuulooyinka iyo sidoo kale buuraha si ay isugu diyaariyaan dagaal jabhadeen ah, sida uu ku doodaya Dibson. Dadka Tigreega ayaa inta badan taageersan hanaanka federaalka ee TPLF ay Etoobiya ka hirgelisay markii ay xukunka la wareegtay 1991-kii. Ururkan ayaa ku eedeeyay Abiy Axmed inuu doonayo dowlad dhexe oo awood leh, iyadoo dhanka kalena ay jiraan shacab ku nool gobolka Tigreega oo dowladda taageersan. Markii uu socday halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Mengiste, shacabka Tigrey waxay taageero buuxda siiyeen jabhadda, balse ku dhowaad 30 sano oo ay TPLF xukunkaysay, qaar badan oo Tigrey ah ayaa quus ka taagan musuq maasuqa iyo dulmiga ka jira deegaanka, ayuu yidhi Samuel. Waxa uu rumaysan yahay in natiijada dagaalka Maqale ay go'aamin doonto in TPLF ay duurka gasho iyo in kale, xitaa haddii uu militariga Etoobiya ka guulaysto ururkaasi. Samuel ayaa rumaysan in qaabka keliya ee colaadan xal looga gaari karo ay tahay wadaxaajood ay dhinacyada ku heshiiyaan. Dhanka kalena, hogaanka sare ee maamulka Tigreega ayaa sheegay inay soo magacaabeen xubno matali doona oo Midowga Afrika iyo beesha caalamka kala hadli doona sidii xabad joojin looga dhawaaqi lahaa gobolka, xilli halkaasi uu ku dhex marayo dagaal culus iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka Etoobiya. Bayaan ka soo baxay maamulka Tigreega ayaa ugu baaqay in la furo marinada gargaarka lagu gaarsiinayo dadka shacabka ah, islamarkaana la sameeyo baaritaan madax bannaan oo ku saabsan eedeymaha ah in dembiyo dagaal laga geystay gobolka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaato ergada ka socota Midowga Afrika, balse wuxuu ku gacan seeray baaqyada caalamiga ah ee ah in la wada hadlo, wadahadalna lagu soo afjaro colaadda. Dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo TPLF ayaa ka soconaya nawaaxiga magaalada Maqale, iyadoo ciidanka dowladda federaalka ay doonayaan in magaaladaasi ay awood ku soo galaan, halka TPLF na ay doonayso in magaaladaasi ay difaacato, iyada oo TPLF ilaa hadda ay ku guulaysatay in ciidanka Etoobiya aynan kasoo gudbin meelihii ay ku dagaalamayeen ilaa iyo saaka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, wixii kusoo kordha wararkan iyo xiisadaha ka jira dalka Etoobiya waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku xasuusinayaa, daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Guud ahaan barnaamijkeeni falanqaynta xogta caalamka waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.